Baranayo isagaa u laakiman badan laqanka xoolaa lixintaana ku jirin. Hadduu laacib ku ahaado lama loodi karo jeeray liicda boodadii, ana laabta kama goyni karo caashaqii ladan, ana laabta kama goyni karo caashaqii ladan. Soo dhawaada oo adagii qorkiis yaraa iska seexanaya. Niman yahaw dharaariyo habeen waan dhadhabayaa, dhulkun baan xariiqaa siday dhiila ii timida sidii qaali dhugatoobay og geeli laga reebay dhallinyaro raace keligii baan dhakhtarka meeraaye, idina waa igu dheeldheelaysaa nimacda daaw. Waa Cilmi Boodhari, waa jacaylkiisii, waa jacaylkii Cidagalu wada dhintaan, way u dhintaane Cidagaloo dhamiye, annagaa isoge, annagaa jaare. Aniguba qatraan soo arkay. Wuxuu idhi hadday idhi wax qabanayso oo lagu qaboobayo, aniguba qatraan soo arkay iyo qararkii hodane qosolkaa yaryari, waa waxaad igu qaldaysaane inaan saane inaan saane inaan saane inaan. Wuxuu dhahaa aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodane, qalbigu waxyeelaa ileen naaska qaawaniye, inaan eebbaha idin qatalin qariya laabtida qosolkaa yar, waa waxaad nagu qaldaysaane, horta nagala taga. Soo dhawaada. Al Xaaji Muuse halkan buu ku jiraa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Anigu bargita jacaylka igu dhacay baan aad Boodhari u dhegeysan jiray gabayadiisa. Muuse waxaa la saaxiib ahaa nin loola jiray Muuse iyo Tabase. Labadaa nin baa la saaxiib ahaayoo labada ninba isaga ilaalin jiray. Alla inaad gobonimadu fiican ah. Labadaa ninba isaga ilaalin jireen. Dabeedna labadii nin Cilmiboodhari muu seexan jirin, saasuu muu soo jeeday. Dabeedna reer Berbera mar ku yar mudaharaaday, waa doqon xun, naag buu dhimanayaa, way ku yar mudaharaaday. Dabeedna gabi buu tiri, wuxuu idhi: sayidkii carshiga nuuray iyo caliba soo gaadh, carruurtay sideen meesha ilaa Ciise nebigii, cidlo lagama bermee dadkoo cuudi waaxiday, kuwii calcalayay baan camal tusaalan. Waa kuwii reer Berbere ku lahaa inan buu dhimanayaa, waa doqon. Kuwii calcalayay baan camal tusaaleyn, bal aan soo cidaadee maxaa cunaha dhaafayay buuri. Curuqada maxaa kala dhex geli iyo cunaha hoostooda, ma cidaabkan baa jabinaya cunaya dhuuxayga, inaan si cadayday mooye waxaa calasho leydiid. Waa marka cuntada ka go'ay wuu cadayn jira. Inaan si cadayday mooye waxaa calasho leydiid. Cilmiba daawadii doontay oo waaye cilinkii, inaan si cadayday mooye waxaa celisho leydiidi. Cududuhu ma naaxaan haddaanu caafimaad jirin, ilaan caashiq lama maydhi kare kugu cirooloobay. Waa markuu gabayaa tiriyey. Daanu ciyaalkii jacaylkaan ahaa, ma ogtahay? Ciyaalkii jacaylka Hargeysa asalkaabaan ahaa. Markii waxaa jirtay Hodan baa siyaasadda waynu ka hadli doonaa, siyaasadda haynoo dambayse, dadku ha soo bataane. Soo dhawaada. Hodan baa idadii waxaa la odhan jiray Caasha Cilmiboodhari. Caasha waxaa u tegay Muuse iyo Tabase iyo Cilmi. Cilmi markaa muu hadli jirinba, waa markuu hadalkuba ka xidhmayba. Waxay ku idhahdeen waxaanu rabnaa inaad Hodan noogu yeedho. Caashe markaa Hodan way tagto, waxaa ku tiri: inta kaale maanta dharka ila maydh. Waati dee hablaha la odhan jiray, kaale hablaha dharka ila maydho. Goormaad imasa? Waxaan ku imanay eeda barqada. Cilmi Boodhari iyo Muuse iyo Tabase u sheegto, waxaa ku tidhi Hodan hadhow bay ii imanaysaaye diyaargarooba. Cilmi Boodhari markaa muu seexan ilaa 30 habeen. Labada nin ee la socdaana isaga ilaalinayna, Muuse iyo Tabase, maba seexanba. Cilmi Boodhari markii loo sheegay inay Hodan gurigan uu joogo imanayso ayuu hurdo dhacay dhag. Labadii nina way la dhaceenba. Hodan dharkiibay inantii la maydha, Caasha edadii Ayay gurigan ay hurdaan ayay dharkii Hodan ku maydha. Hodan maalintii oo dhan ba la joogtay, fiidkii bay ka tagtay. Dabeedna Caasha oo aada u yar xanaaqsan baa toosisay. Waryaadhaheen, waryaadhaheen, nimankii waa toosi waayeenba, way iska daysay. Hodan bay dharkii iskala maydha. Nimankii 6dii galabnimee soo kaceen. Ala baalka jacaylka xuma aabihii wase waa kii daadka aniga bay jirsiiye, anigu waan ogay, waa kii dooxa Hargeysay jirsiiye. Waan idinka sheekeyn doonaa. Dooxan 3 jeer anigoo ku noqdee aan kuri nin caashaqaya casraad maarkay, hadduu doono dooxa ay qaado heblaaya ila ballansan. Waan idinka sheekeyn doonaa. Ama Nawaal baa caawa igula jirtay, inantaydii Nawaal, hablahayga waa hablahan anugu sida gaarkaa aan u ayiday een waalidka u ahay. Walaal, maxaan ka xishoodaa? Maxaan sameeyey? Ma intaan cahay walaal bisinka? Dabeedna waxaa jirtay Cilmi Boodhari Caashi way kicin kari weyday, Muuse iyo Tabasina waa la kicin kari waaye. Hurdadii maasad markay ku raageen, waa markay fiidkii soo kaceen iyagoo hurdadii ka dhargina, subax bay seexdeen 8dii subaxnimee ayuunbay soo kaceenoo markaasunbaa Caashi ku tiri, "Hodan waa tii naga tagtay." Dabeedna Muusuu canaatay oo markuu lahaa Muusoo hagaagtay, maxaa hodanku wedaashay? Harka gadhe hurdadu way xuntay, hohey maxaa seexshay? Bal inaan habaar qabo, maxaa hodani wedaashay? Nin horta kaale, wallaahi bilaahi tallaahi, bahalka jacaylka la yidhaahdaa waan idiin sheegayahay, horta waa biyo ka dhibcaan. Horta intiina igu jirta jacaylkii soo maray, aniga bahal kii ugu khatarsanaaba adduunyada soo maray oon dooxa Hargeysa jirayba. Anigu gabadh Cidagalaa jecel Garxajisa dooxaabaan u jiidhayba. Horta jacaylkaan idinka sheekeynaya caawa. Caawa odaygu ha iskalaale. Horta gabadhii horiseen la sheekaystay waxaan adduunyada ugu jeclaa. Halkaa waxaa degan xidigta, xidigta maaha, maxaan ku dhahdaa, gacanta jameecaday deganayd, bas bay soo raaci jirtay. Allahu naxariista, way dhimatee, laakiin caruurteeda Kanada jooga waa gabadhii dhashee. Alla cimrigii caafimaadka waxa u dheereeye. Adduunyada waxaan ugu jeclaa horta waan idiin sheegaya, baskay soo raacdo, baskay soo raaci jirtay Hargeysa dhan buu iga caanaha. Haddana waxaan adduunyada ugu jeclaa inantay la saaxiibka ta Shabcaan baa la odhan jiray. Shabcaan baan adduunyada iyaduna ina Cidagalaab ahayd. Gabadhaan jeclaana waa reer Guuleed. Inantan Shabcaanna ina Cabdi Bari ahayd, ma garay wallaahi Cabdi Bari ahayd, adigu Ciidagaloon ba ahayd. Haddana inantaa ay la saaxiibka tahay baan adduunyada ugu jeclaa. Haddana maxaan ugu sii kala jeclaa? Markaan suuqa dhex marayo, shalmaday huwanta xidhnaan jirtay qof xidhan haddaan arko, adduunyada qofkaasaan ugu jeclaa. Dadka wiiga duwanaa, wallaahi bilaan baan idiin sheegahayn. Haddaan arko dirac gabadhaas inantaa aanu sheegsan jirnay soo xidhan jirtay oon ku arko suuqa Hargeysa, gabadhaasi adduunyadoo dhan baan ka jeclaa. Aabihii wase jacaylku camaadisana waryahe. Balbaskay gabadhaadu raacdo markay sariibadda Hargeysa cuntada kasoo doonto, ma la saaxiibtay? Anu waan la saaxiibay. Cismaan baa la odhan jiray. Isxaaq buu ninkii igu noqday, ninkana Arab baaba dhalay, waanu saaxiibnayba. Baskaabaan ku dhex fadhihi jiray intay soo adeeganaysa. Markay ka degto baskanun bay raaci jirtay, baskaabaan kusii dhex fadhihi jiray oo Ilaahay igu ogi, Ilaahay igu ogi. Markaa horta bahalka jacaylka aniga halkaasuu iga gaadhay. Habeen aanu ballansanayn baan lacagta nifi aakhiro oo gawaadhi badan qaadaysa ayaan 3 jeer isku qaaday. Dadka oo dhan waxay ku leeyihin lacagta ka joog, ma nin caashaqaya casraad ma arko, maxaa lacagta ka joogaa? Waan isku qaadaa surwaalkan, waan laabtaa, biyuhu markay nigiskayga gaadhana sidaa ay luxaan ayaan dib uga soo cararaa.
Markaan laba jeer isku qaaday ayaa markii saddexaad gaadhi sigis wiila ayaa laagtii soo galay. Kii baan dabada qabsaday. Nacalaa aabihiin saan ku neecaa shaqeeya casraad ma arko. Ma neecaa shaqeeya casraad arkaa? Ninaag reer guudada la balantanta Cidagale oo uu jecel yahay ma wuxuu arkayaa webiga? Inamadeedii hay maqnaa hadday doonaan kanaday joogaane. Aabo hooyadii baan reerka ugu jeclaay. Adduunka waa jacaylkii soo maray, waan ka sheekeynaya ilaa intaan noolahay. Gaadhigii baan isku qaaday, wallaahi dabadaan qabsaday. Horta daadkii waan ku dhaafay. Aabihii wase nicaa shaqeeya casraad ma arko. Maalintaa waxaan sii xusuustaa roobkaasi waa roobkii weynaa Hargeysa dhexdii ka qaaday 92-kii. Dadkiinan daawanayo dhameemeydaan jirinba. Anuu xilligaa 15 jir baan ahaa, iyaduna 14 jir bay ahayd. Allah u naxariiste. Sees baa lagu ballami jiro, seeskii baa lagu tegay iyadoo saacadana iyadoo roobku hayay. Allah niyo hablihii xilligaasi gobsanaaye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idin sheegin. Seeskii iyadoo roobkii saacad ku hayaanu ku ballannay. Sees baa lagu ballami jiray. Mamoobi baa la egjay. Waa inoo seeska hebel, seeskaa kumaale, waa seeskaasaan iskugu imanayn. Seeskii iyadoo roobkii saacad hayo waan ka soo horjeestay, kaabadda ka soo horjeestaan ana fadhiistay. Alla inaad jacaylku waxaad raawi ku jiray gabay uu tiriyey dabadeed dhabeeshii. Wuxuu idhi isagoo dhan qaradkii dheedheeli mooye dhinacaana kaga jirin, dhaymana u jeel qaba, dhayar la isku taabtayo dhalinyaro habkeedii maka dhaga adeegeen, iyagoo dhexdooda dhulka suxul bannaan yahay, wax intaa kasii dhow ma ku dhiiran waaye. Waa kelmad dhaba. Halkaasaan iska soo horjeesan jirin. Weligay gacanteeda macalmaan qaadin. Haddaanu macalmaalin isa salaanno, 3 bilood baan gacanta sidaa odhan jiray, ma heblaayaa ku salaantay? Hadda waa wallaahi alla jacaylku macaanaye. Warqadaanu soo qori jiray. Inantaa Shabcaan la yidhaa Ciidagalaan ugu soo dhiibi jiray. Weli waan sii xustaa jacaylkii. Waxaan aada u jeclaa heesaha Khadra Daahir. Markaan jacaylka ka hadlayo ee qodob dheer ka hadlayo, waxaan halkaa kusoo qori jiray ka timid alla idinku warqad baynaan qorin dhalinyaradiinni, ka timid heblaaye hebel, ka timid hebel hebel, ku socota heblaaye hebel, u udgoon sida cadarka, u badan sida ciidda. Waxaan kugu salaamayaa 6666-ka aayadood, 14-ka qur-aankaan kugu salaamaya, qur-aanka kariimka ee aayado suuradood kow. Markaasaan wadno weyn sidaa u qoraa. Markaasaan wadnaha falaadhan xaggaa u diraa, falaadhan xaggaan u diraa. Markaasaa falaadhaa waxaan ku qoraa: naftan ku ogole ku abaarsadee isha ma usha maadu qaban, ayaan falaadhaa ku qoraa. Tan kalena waxaan ku qori jiray, mataqaana, heeshta Sulfe abaan aada u jeclaa, Sulfe qaadi jiray ayaan anu ku qori jiray. Marka labaadna waxaan ku qori jiray uun hees Cilmi Boodhariya, gacmahaaga xaadale markaan soo xusuustaba xanxantooday, ayaan labada falaadhood, tanna Khadra Daahir baan ku qori jiray, taana Cilmi Boodhari. Waa labada jacayl qof jacayl soo maray, waa labadii heesooda isticmaali jiray, ama Cilmi Boodhari, waa labadii la isticmaali jiray. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Markaasaa anigu artiistaan ahaa, laakiin farta kumaan fiicnayn. Inan baan mijijaada u qaadi jiray, saan qori jiray qor farta. Dukaan yar baan iskugu tegi jirnay. Adduunyada Hargeysa dhan maan arki jirin. Waxaan u soo xarbiyi jiray inaan inankaana mishinjaada u qaado, annagaan dukaankaa ugu imaado. Dukaankaasaan ugu iman jiray, saan u jiray qor. Aniguna sawirada, anugu artistan xagga iskuulka ku fiicnaa. Horta jacaylka maxaa jacaylna soo maray? Aabihii wase, aabihii wase, gacmahaaga xaadale markaan soo xusuustaba xanxantooday, naf cashaq ayaa casraad ma arka. Waa kan daadka u jiray. Soo dhawaada dee, yaa ila wadaagaya jacaylka? Yaa caawa jacayl soo maray? Yaa ila wadaagaya? Horta jacaylkii waan ku guulaystay, maroodii waan isguursanay. Ilaahayna waxaan uga baryay ifi aakhira inu Ilaahay u naxariisto. Xabaasheediina waan ka qayb galay. Allaha u naxariisto. Igu duceeya in gabadha carruurtay dhashay Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Aamiin ii dhaha.
Sucaad Muse Ibraahim, in Ilaahay u naxariisto. Inamadeedii habdadana hablahoodii ba wada daawanaya. Ilaahay ha u naxariisto. Waa adduunyada qofkii aan ugu jeclaa ee soo mara. Allah u naxariista, aamiin dhahaniyo rag iyo dumaro. Ilaahow su-aasha aakhiro fududee, Ilaahow cadaab qabriga u fududee. War aamiin dhaha.